Barasaabka gobolka Togdheer oo safar shaqo dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Burco, halkaas oo soo dhaweyn diran loogu sameeyey. Warbixin amuurtasi ku aadan waxaa Burco ka soo diray Qadar Cabdirasaaq Saleebaan.
Gudoomiyaha Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo safar kooban ugu maqnaa magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska ayaa ku soo goryo noqday magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa waxaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey degmada Qoyta oo 20 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Burco. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka, taliyaasha laamaha ammaanka, maamulka wakaalada biyaha Burco, ururada dhallinyarada iyo dadweyne kale, waxaana si kaliya laaba ugu soo dhoweeyeen gobolka gudoomiyaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa ku mahadsantihiin dhallinyarada, ururada dhallinyarada dhaqanka, dhammaan waa ku mahadsantihiin gudoomiyaha gobolka Togdheer oo
Guddoomiye, waa halkan diyaar u ah soo dhowayntaada oo galabta u diyaargaroobay oo juhdi badan inta soo socotay ilaa maanta ilaa xalayta u diyaargaroobayey ururkan Hormuud iyo labada urure kale iminka iyana hadda nagala soo qayb galay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta waxa ay ku jireen qabanqaabo, waxay ku jireen soo dhowayntaada, waxay ku jireen mataqaanaa barasaab ay jecel yihiin, ay doonayaan inay ku soo dhoweeyaan halkan. Waxaannu markaa kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii aad madaxda ka ahayd ee aad maalmaha yare kooban ka maqnayd.
Hadal badani meesha ma yaallo. Waa gobolkaagii, waad ka maqnayd, safar yaroo gaaban baad ku maqnayd. Waa nabadgelyo, wax dhibaatii ma jiraan. Annaguna sidaasaanu nabadgelyada gobolka iyo arrimaha ma garanaysaa magaalada wesi usii shaqaynay sidii caadiga ahayd iyo hawlihii aad nagu ogeed ee caadiga ahayd shaqo. Wax dhibaato ah oo gobolka ka jiraana ma jiraan.
Waan ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno barasaabkayagii gobolka Togdheer oo safar kooban nagaga maqnaa oo ku maqnaa xagga UK ama Ingiriis, dalka Ingiriiska. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddii maanta uu nagu soo nabad noqday. Halkanna waxaan filayaa waa waajib dee inaanu ku soo dhoweyno.
Raf iyo qadarin ee ah sida wanaagsan in lay soo dhoweeyey ee quruxda badan leh ee layga hor yimi. Ugu horreyn ay ugu mudan yihiin ururka Hormuud oo ah urur aan dhammaysanba muddo bila. Waxaan gaar si gaara iyo si guudba saaxiibbaday, walaalkay guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka kayd, taliyaha ciidanka booliiska iyo mareeyaha wakaaladda biyaha walaalkay Fadxi, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa sharaf inoo ah runtii Togdheer intii aan tegey Yurub, dadka reer Togdheer way ka duwan yihiin dadka. Ilaa maalintaan tegey ilaa maalintii casuumad kama bixin. Maalin walba iyagoo iminka ballantooda ay joogto Sheffield iyo Birmingham labadaba aad baan ugu xumahay inaan macnii muddadoo igu yaray oo ahayd 10 maalmood. Waxaa dad ka duwan dadka Somaliland dega, waa dad runtii soo dhoweyn iyo leh mudantiin sharaf iyo qadarin. Waxaanan idiin ballan qaaday, san horey ba idinku ballan qaaday, anuu dhallinyaradan ka mid ahay, inaan idin dhiso oon weliba idin tayeeyo oo wax alaala wixii aa u baahantihiin, hadday qalabtay, hadday tahay in la backup laydin sameeyo, hadday sport tahay, wixii aan qaban karo waa idinla qabanaya.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.